Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 57aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Hawaanu nafs. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegayaa xikmo ciwaan looga dhigay nafta iyo dullinimadeeda. Nafta dullinimadeedu waa sidee? Wa min alcajaa'ib, waxaa ka mida buuri sheekhu cajaa'ibta, waxyaabaha la yaab kale, ana alcabda yascaa bijuhdihi fii hawaani nafsih. Qofku wuxuu u sacyinaya, waxyaabaha cajabta badan waxaa ka mid ah addoonku inuu sacyi iyo dadaal uu ugu jiro juhdigiisa iyo awooddiisaba naftiisii inuu duleeyo mararka qaarkood. Marka sidee buu u duleyn? Kitaabkiisa wuxuu ku sheegay Addaawa Dawaa buu macluumadaa sheekhu ku sheegay. Wa huwa yazcam, wuxuuna sheeganayaa, annahu lahaa mukrim. Wuxuu dhahayaa nafta waan hagaajinayaa, waan meel fiican baan, laakiin wuxuu ku dadaalayaa inuu ka xirmaaniyo wanaaggii, ka joojiyo xuduudeediiyo wixii fiicnaana ka istaajiyo. Wuxuu sheeganayaa inuu u socdo isagu xadigeeda iyo dheefta nafta iyo wanaaggeedii, juhdina uu ku bixin, laakiin wuxuu ku socdaa inuu taxqiirkeeda iyo tasqiirka yaraynteeda iyo wasakhaynteedii ayuu u socnayaa. Bacdi dadkii culimadaha qaarkood baa waxay odhan jireen: alla badana mid naftiisa dullaynaya badana, wahuwa yazcam, isagoo sheegan inuu karaamayn uu hagaajin badana, mid mudil oo dullaynaya isagoo oo sheeganaya inuu muciz yahay uu sharfinayo badanaa, mid yaraynaya naftiisa isagoo dhahaya waan weynaynayaa badanaa, mid naftiisii dayacaya isagoo dhahaya xuquuqdeedii baan ilaalinayaa. Waxaa qofka ku filan baa likafaa bilmar'i jahla, yacni waxaaba ku filan qofka inuu jaahilnimo inuu cadowgiisa naftiisa usoo raaco. Cadowgiisii oo ah shaytaan buu usoo raacayaa naftii. Markaasay wuxuu gaadhayaa wuxuusan keligii cadowgu gaadheen buu isagaa la socday ayuu gaadhayaa. Waxyaabaha dhibaatada badan inaynaan garanaynin inagu binu aadamka, hadduusan Ilaahay subxaanahu watacaala ku waafajinin wanaagga, hadduusan Allah waddada fiican ku tusinin, adigoo isdhahaya wax fiican baad samayn ayaad waxun samaynaysaa ood naftaadii halaagaysaa. Nuquushu loox falqalbu, macluumo kale sheekhu wuxuu yidhi: alqalbu waa lawxun faarigun. Qalbigu, qalbigeennu waa loox aan waxba ku qorayn, waa Xaashi cad oo maran weeye. Waalkhawaatiru nuquushun. Waxyaabaha marka qalbiga ku soo dhacayaay waa naqshi, waa waxa qoraal bay noqonayaan marka oo lagu qoraya qalbiga dushiisa. Fakayfa yaliiqu bilcaaqili an takuuna nuquushu lawxihi? Siday suuragal ku tahay qofka caaqilka ah inuu ogolaado in looxa cad oo qalbigiisii oo loox ama Xaashi ah waxa lagu qori uu noqdo maa bayna kidbin wa guruurin wa khidaac? Yacni say suuragal ku tahay inaan ogolaano in qalbigeennii xaashida ahaa waxa lagu qori uu noqdo been iyo dhagar iyo guruur iyo waxaan jirin, in waxaasun laga buuxiyo, iyo amaani baatila, waxyaaba aan jirin oo dilooyin iyaguna baatilun jirin, saraab laa xaqiiqata lahu, wax iska dhaandamagaala aan jirin oon la arki karaynin. Marka haddii uu qalbigu uu khawaatirta, waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ku soo dirinaya xunxun, uu ka marhnaado waxay ama uu ka buuxsamo dheh, hadduu ku jiro waxaasi, khawaatirta waxyaabaha wanaagsani meel ka heli mayso. Waxaa la yidhahdaa almashquul laa yushaqal, waa qaacide la yaqaano. Shay wax mashquul ah lama wax laguma weel buuxa miyaad wax ku shubi kartaa? Maya, ilaa wixii laga faaruqiyo. Marka qalbi qashin ka buuxa wanaagu meel uu ka dega heli maayo. Ayib, taasna waa macluumo. Macluumo kale sheekhu ama xigmad kale iyadana oo tarwiijul baatil looga ciwaan dhigay, baatilka inaa dacayad loo sameeyo oo la wado oo wado fiican laga muujiyo. Wuxuu yihi Ibnu Qayim: fakullu saaxibi baatilin, qof kasta oo wax baatila wata, laa yatamakanu min tarwiiji baatilihi ila biikhraajihi fi qaalabi xaqi. Yani shaygaa baatilka ah kuu socon maayo ilaa aad u samayso suuro iyo hab inuu xaq yahay dadka tusinayo oo moodayso.
Sheekha kitaabkiisa Igaathat Lahfaan buu macluumadaana ku sheegay. Maxaa laga wadaa munkar? Maqsuudku waxaa weeye dadka ahlu makriga ah, makriga iyo alxiyal oo muxaramada, waxyaabaha xunxun sameeyaay, baatilka ay wadaan baa waxay kusoo samayn qawaalib sharciya, qaab sharci bay u muujinayaan, laakiin xaqiiqadu waa baatil wey. Tusaale yar aan ka soo qaadano waxyaabaha hadda ribada oo kale. Waddamada Carabta iyo markaa tagto, ribada interest bay ay ku yidhahdaan waddamadan kale, oo wax saarani waa dulsaar ee riba ah baa la saaray xoolaha lagu siinaya bankiga haddaad ka qaadato. Laakiin Carabtu waxay dhaheen fawaa'id, faa'iida bankiya bay yidhahdeen. Bal u fiiri, magac fiican bay u sameeyeen. Khamradii oo kale waxay yidhaahdeen mashruubaad ruuxiya, yani waa wax ee qalbiga u roono marka la cabayo, magac kale u samaynayaan. Yusamuuna bigayri ismiha, magacoodii magacaan ahayn bay marka qaalib sharci bay u samaynayaan. Kadib baa wixii lagu qurxin oo lagu leeyahay haddaa rabaan fataawa culimo waxay soo qaadayaan iyaga u banaysa, bale sheekh hebel baa arrintan ogolaaday. Marka almuhim, ilaa shaygaa isaga ah loo sameeyo hab uu socon karo oo sharci aad moodid oo ummadda laga gadi karo, dadka baatilka wata qaabkaasay waxooda ummadda u dhexgeliyaan. Ilaahay subxaanahu waxaan weydiisanayna inuuna xifdiyo uuna ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.